Cali Dool Axmed oo ah qoraa Soomaalida ka caana, inta badanna ka faallooda siyaasadda Soomaalida iyo caalamka, oo maanta waraysi gaara siiyey telefishinka Badda Cas, ayaa waxa uu si adag uga hadlay socdaalkii madaxweynaha Somaliland uu ku mariyey gobolada bariga Somaliland iyo sidoo kale kulankii magaalada Baxardaar ku dhex maray ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Itoobiya, sidoo kale madaxweynaha waddanka Eritrea Isaias Afwerki. Waxaana uu sheegay in looga tashanayey sidii loo baabin lahaa Somaliland, waxaana uu yidhi:
Baxardaar iyo Gondar ka dhacay wuxuu ahaa shirkii labaad. Shir hore walaal ahaayeen baa jira oo ay ku kulmeen halkaas Afweyne iyo Mingiste. Iminkana Afweynihii labaad iyo Abiy baa ku kulmay iyo Isaias Afwerki. Waxaa la ii sheegay in Siyaad Barre iyo Mingiste oo iska taxtaxaashaya magaalada la yidhahda Baxardaaroo meel swimming pool ah dul socsocdo oo heshiis ku heshiinayo IGAD ay isugu keentay 27-dii May 1988 in loo sheegay Siyaad Barre uu u yimid kii nabad sugidda u qaabilsanaa: "Madaxweyne, hadal yar baan kuu sheegayaa." Dhegtuu sidaa soo yidhi, "Magaaladii Burco SNM baa qabsatay," buu ku yidhi. Markaasuu yidhi, "Goormo?" "Saaka 6dii bay qabsadeen." Oo imika iyagii baa haysto. Mingistana gacantu sidaa markaa ugu haya, gacmaha is haysteen moogta. Dabeedna markaasuu kiibaa ka dhaqaaqay. Markuu dhaqaaqo Mingista yidhi, "Dhaqaaji, isii daa, axmaar yahow," buu yidhi, "waad khiyaamaysay." Magaalada maalintaas waxay 27-kii May 1988-dii. Maantana halkii bay taxtaxaashayeen. Wixii ka dhacay waa la ogaa. Markaa ciidanka hogaaminaya Axmed Mire Maxamuud, Mujaahid Axmed Mire Maxamuud baa, Axmed Mire Maxamed ayaa galay, maxay ahayd, magaalada Burco 1988. Markaa uu Siyaad Barre loo warramayo waa ilaa 11-kii ilaa 12-kii, 6dii subaxnimona waa la qabsaday. Intaa waxaa la hubsanayay inuu ciidankii SNMta laga saaray inay ku xoog badnaad SNMta ku xoog badnaatay. Socdaalka madaxweynaha Somaliland markuu Burco joogay buu kelmadii ka hadlay. Uu yidhi wixii Baxardaar buu ka hadlay isaguna, taas ay xasuusisay. Si wanaagsan buu Baxardaar uga hadlay oo weliba yara caadifadi ku jirto. Arrintaa Baxardaar arrin annaga waxay ahayd xusuus gaara nagu leh. Baxardaar iyo Afweynihii Mingiste iyo Afweynihii labaad iyo
Sidoo kale qoraa Cali Dool Axmed waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale jamhadda hogaamiye Colonel Carre iyo sidoo uu arko qor ahaan, waxaana uu yidhi:
Horta ninkaas maxay ahayd, horta magaalada Ceerigaabo nin odayo Ismaaciil Xaaji Nuur la yidhahdaa guddoomiye ka maayarka ah oo dhowr iyo toban sano imika maayarka ahaa, odayaasha oo SNMtiina ahaa, odayaasha waaweyn ee caynkaas maxay ahayd magaalooyinkay joogaan balaaye lagama filo. Magaaladii dhalinyaradu joogto ayay mushkiladuhu ka dhacaan. Marka Ceerigaabo waa magaalo degan, waa magaalo nin rag odayaal ay maayarka ka yihiin. Waxaan filayaa horta magaalada Ceerigaabo la yidhahdo inaa sidii Burco loogu soo dhawey si ka daran baa loogu soo dhaweyn doonaa Muuse Biixi. Oo dhaqankeennaaba iska caynkaas. Maalinka ciidan ka goosta nabadgelya keentay. Labadii qabiil ee isdilayey ee isku dilayay Ceel Afweyn, goosashadu asagoo ciidan ka goostay dhinac maray nabadgelya keentay. Waay wuu dheelitiray, way la kala xoog badnaa meeshii, dhinac buu dheelitiray. Haddaan la dheelitirinna mushkilad baa dhici lahayd. Mushkiladdii dhici lahayd buuba isagu si siyaasi u dheelitiray oo dhinac buu xoojiyey. Dhinacuu xoojiyeyna waxay noqotay in maxay ahayd dagaalkii ku yar labadii xoog markay isleekaadaan dagaalku wuu yar baaqanaya. Dee markaa warka cafis buu soo dalbaday baa lagu yidhi. Cafiskiina maxay ahayd xukuumadda ka gaabisay, weliba madaxweyne cafis ka soo dalbaday. Waxa igu maqaalo ah in la yidhi sharci military baa la marin.
Cali Cabdi Jaamac Alqamacar, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.